Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Anagoo liyaro magacay Rashiid Bulo Hasno Haydar oo kumada dhalinyarada roogda Nairobi, jaaliyadda Nairobi roogda kumadaha, wali geeka qabanqaaba inta kasoo basanay shir jaraa'id una ka qobsanay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. May inta unku hambaleene walaalkeen Xildhibaan Ismaaciil, Honorable Ismaaciil Iidow, oo ka guuleysaday xildhibaanka federaalka Koonfur Galbeed. Marka may unku hambaleene walaalkeen kulle xilkuus qaaday, xil oo xil culeysee qaaday, dhammaan tolka Soomaali kulliyaan qaaday. Marka walaalkeen may unku hambaleene xilka Ilaahay ka garab gala insha Allahu. Yallana magaalada Nairobi ha ku salaamahayna. Marka tan kaleeda xildhibaanka xildhibaan dhalinyaro e waay, khaasiyan unin mayl araay dhinikin hejewa hanuun muhiim ninkay waa dhalinyaro oo lan hata dhalinyaro lan hata habay ew lan waxqabad ew kule maylinku baahanyaa intii uusa mayl araayada tolshay walangobada mayl araay sidii Allah sidii iswiilhan walanku baafadi yaanka hambalayaan. Marka maykalena xildhibaanken Honorable Ismail lankii diintis iyo tolshay iyo dantiis anfa ilaahu kiweel un. Marka may horta muhiimadan intaa mayl araay dadkii oo geeka tolshay walan tarafadi, waxqabad walan ku tarafadi, meelkas isroog oo laka dayda fadi inta Ilaahay kiweel. Xilkan maror ma hayay lan odi e oo odi e oo adeerkaan e Honorable usiin oo mayl araay oo Sheekh Shaacir laro hay. Marka geeka adi laga doonti usiini kulley walay waxqabade kulley hatari usiini mahadgeli an eliyaana kulley garabshay kulley usiini kulley walay oo mawaayide oo kulley meelaga jarti inti aad la fadheeto oo kugaadata la fadee. Markan saas darteed marka un maykin hambaleene unagoo inta fadhiyna jaaliyadda Nairobi ena hambalyo hambalyo iyo kalena horey u soco. Marka xilkan xil ciyaare ma'e, waa federal government, waxaa waye waa governmentga inka saraysa waay, ma eh maamul goboleed ma eh. Marka maylakin ku baahan yaha intii ada dadka mayl araay ada meel dheer meel unkoo tabadahayna hanin ku saarta yaa an baahana. Saas darteed marka Ilaahay kii garagal iyo a leader walaay aan koo baradi waxyaabaha aan koo baradi lan khatare oo waxgarada oo oqoyaan yaa heta. Saas darteed markan lan walgordow eta meel Allahi meeli kulli an meen walaay intii meel fayl dadka ku saaras. So you really deserve to be an elected MP for this family. So thank you very much.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ana oo magaagay ee Cali Salaad Aadan, wali inta salaan i hambalyo i hadhawaayo an iska darahayne xildhibaanka da'da yar oo hadda ha ku bahi doorashadiisa haytay Koonfur Galbeed, kursiga nambarshay hay 275. Eed iyada handhawaayahayna wali lahaa hadhawaaw dhalinyarada iyo odayaalka oo ka nool dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, isku wada qabna fikirkaas. Wali lena xildhibaan hadhawaaw, Ilaahay kiila garab gala xilka lakiin dooradi, xil culusa lakiin dhiibi, Ilaahay garabka gala waana kii amaansada. Xildhibaan, howl badana kiin yaala, Ilaahay kiin fududaayo laha. Uniina iyada aan ka faraxsangna doorashada tiida, eed iyadna handhawaayahayna. Wali kale aan mahadnaqafaday xildhibaan Salmaan, xildhibaan balaas wasiir Salmaan iyo Ugaas Xasan Cabdi, megelnimada iyo reegnimada iyo muujiyan iyo walaaltanimada iyo ka garab surmeen Xildhibaanka iyo kama tala doona baarlamaanka Soomaaliya 5ta sano ha socota. Walaa walaalo ka eyi halahaas waay. Macnaha qofku walaalka ah una dhan wada guulaysanay, maadaama aysan hami in lahaayeen intii tartamaan kursigan qaadaan, xaqna in lahaayeen xaqiiqdii, laakiin nan walba alaf jeeyo. Geedka Ismaaciil Iidow mad aaminga surunta. Nankii ku fikir duwanaayey oo dadkala taageersanaayey wali lahaa hay taageeray meel badan oo laha ku dhawaayay oo tolka deganyana aragni sadalanka faraxi nangni anfac Ilaahay kii weela. Wali kala fadahaya inti ana mahadnaqa Xildhibaan Sheekh Shaacir Sheekh Mahas markaan ha dadaali kursigun meel us geek roog usi sheene. Inti jisaarnagana ma fadaana sheegaana wali lana ha dadaali inti tabartahayti. Walaa ma aragnay laka dheginaay kursiga lehaay, kursigana aragahayte eedisa isku badan nanka wadaade oo maasha Allah ah oo inti tabartisa ha dadaaliya hayte. Wali lanaa nankan ariika ee la doordi marna waalid an ata marna walaal kalay eh ilma adeereetin anti ha dhawaayt oo macnaha adiga dee 17 sano meelaha ka jartay la talata. Xildhibaankana wali lahaa dadkii kuu horreeyey oo meelo roogan unku kor tillaabsatoy la talloy dadka kiiga meelo dulduleelo ku jiraan kolley yo og yo haka gubdi dabka sidan yo nabad inin jarnee guryalan hosgalo waxay lahaayen la talloy ingara martoy walqobad badanna koo sugahayna sida una kiinka faraxni inti ninka farhido fadaan. Ilaahay makii eeday eeda ang mahadsanta. Wali kale ang mahadnaqa faday dhalinyarada ha qaban qaabadi inti una meelo inaska koyna oo macnaha juhdi badan ha geli anaskooyowkaana dhib badanyi. Dhalinyarada magaaladan eeda aan buuhan ilaa 200 qofa ka nool, laakiin saas ete dadka hadda siin la hadalahay meelin ku hadali dadkii maamulka hay waay guddiyaalkiyo shicibkii mase dhalinyaradii shirkan shirka kuwiina insha Allahu ballansadaana hoob usaniinkooy keeru honinka koynana xaflatan kuwiin yaa ilaa meertan hor dhigilayo. Markan wali lahaa taasa adayna macnaha kiin sheegahay tolka meel walba isroogana salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anagoo magacayga Eedan Maxamed Keerow, ku magac dheer Dr. J, oo geedka ukumay ka kulungnay Nairobi, qaas ahaan hotel dheerow Diamond Hotel. Jaaliyadda maalweynaga ka nool Nairobi iyada unoo eh ma intan ku hambalyahayne Xildhibaan Ismaaciil Iidow. Runtii xildhibaanka inka horreeyo anan hambalyahayo, inkastoo xildhibaano badan ha ku horreeyen iyona mewa idin sheegada kulley calaf joo qaban, laakiin Ismaaciil ininku calaf feeliyan male, maadaama anan hambalyay ugaas hadhawaawa ka lahaa xildhibaan ugaasnimana kiinka daray dhimale. Xildhibaan Ismaaciil Iidow uu jaaliyadda ee Nairobi maalweynaga intaa koosala ma hayan, maadaama kursigaad ka guulaysatay aadeeda kiin hambalyayana. Xildhibaan Soomaali ya ata, xildhibaan Digil Mirifle ata, xildhibaan maalweyne ata, nan xilkaasan qalamo ata, calafkaa ka hele xilka wal Ilaahay subxaana wa tacaala biyow. Alxamdulilah, geeka me wanan diiniya iyo maadiya malku kasoo ata maylakiin ku baahanyaa dadki shalay xildhibaanimada hamaraygan walaalagan aad iyo aad aan mahadsanyiin. Geeka maykiin ku baahangnaa taasi tuku badan inaad gobata ee tolkime wa in sheeko kiin haada aw maaliwini meel isjara inaad ku war hayta kii inta roogi kii hegajar kii ardayda wadankii la rooga aad iyo aad kiin kambalehan uu ka aad iyo aad aan ka faraxsagna maadaama ku qeyb galay fadhigan jaaliyadda odayaal kulli uu ku walyar odayaal oo maqumaya maalweyne wal dhunyi. Alxamdulilah, afarta gamaas wal rooga hal xabo kuma quma jara. Inta muhiimadda ay walaha ta hadalaya waa gudiyaalkiyo ragii Nairobi ha roogiyo ragii gudiyaal landooradiyo Xildhibaan, welibana specially makiin ku baahana ini aada dhinigan Jubbaland haji hanuun tolka hanuunka badan abaartan hanuunku jarta ini aada fiirida aad iyo aad kiin ku baahana. Muhiimadda tan ku hadalaana taas naftee ka jarta hambalyada ku dambe, sababta ee qof walba markii uu walfadow ma waa in sheegada haanga galangeliya, laakiin markii walaa la heloona ma waa in sheega tolkii warkii shalay kuraaga kiin ridi waa ka xildhibaanada kasi waa ka reedini lanraha iyo hanuun fayle un hor tolko ina maarata taasna waa in sheega kulli qofuna ka eedayana male walwalba wala stepki Ilaahi subxaana wa tacaala qoralayo. Markan raggii kuurey adeer shaacirnu siina, maadaama arday in badan kulli haroogi xildhibaan ahaa inta muse hadeersi aad aadan kama hasinyi ee kursiga hob 275 ee intiiba tolka ee Nairobi roogan aad aadan siin wala salaamayaan jaaliyadda Nairobi roogda meelana horan socod hal waday, xildhibaankana hal taageeray, hoolisna hal la qobaday, gacmada jiray waxay ku qabtaana la yidhi hal qof walma qobado kora farshilida foolma dhigaas xildhibaanka la dhawaayo walna hala qobaday. Aadaadna kiin salaamahay xildhibaan. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.